Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo la hadlayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey howlgallo ay muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose degmada Burco ay magaalada kaga saarayso lo-da lagu dhex dhaqdo gudaha magaalada Burco. Waxaana uu xogayaha dowladda hoose degmada Burco ugu baaqay dadka leh lo-daasi inay ka feejignaadaan inay kusii dhex dhaqdaan gudaha magaalada Burco lo-daasi, isagoona sheegay ciddii u hogaansami weyda in tallaabo laga qaadi doono.
Lo'dii ugu dambeysay shalay baanu sii daynay, dhowr iyo 30 sac baanu sii daynay. Dhowr iyo 30-kaa sac maanu uga jeedin, ujeedadeedu maaha in suuqa lagu sii daayo. Dadkii lahaa ayaa waxay ballan qaadeen in ay ka saarayaan magaalada xoolaha oo ay miyiga geysanayaan lo'da. Marka waxaan codsanaynaa dadka muwaadiniintahay wixii aan isku ogeyna noocaasa inay fuliyaan. Toodii waanu aqbalnay, maanu ganaaxin, waxba kale maanu samayn, toodaanu qaadanay. Lo'daa magaalada weyn aan ku arag anaguna ballankeygu waa caynka. Lo'daa sidii ay ballan qaadeen muwaadiniintii lahaa waa inay miyiga geystaan. Ilaahay mahadee ka gaadhay, maanta miyigu iyo xoolihii dibadda joogay waa barwaaqay ku jiraan. Sifo allaale sifo ay magaalada dhexdooda u daaqaan oo foolxumo u keenaan meesha ma taalo. Horaan ugu sheegnay, iminkana waxaanu ku celinaynaa lo'daa aanu shalay sii dayna cafinin, waxaanu doonaynaa in sideedii looga saaro magaalada oo dadkii lahaa ee ballan qaaday inay magaalada ka saarayaanna sideeda u fuliyaan. Taasi waa taa. Weli waxaa jirta xoolihii kale ee adhiga oo magaalada wax kaga sii jiraan. Muwaadiniinta leh xoolaha iminka ku hadhay magaalada ee ay adhigu u badan yihiin, waxaanu ka codsanaynaa in aanay xoolaha magaalada dhexdeeda lagu arki karin. Ariga waxaan hore u sheegnay arigu in sidii qofkii ka maarmi waayaa waanu tiisaan raacnay, waa u tixgelinayoo waxaan adhigii dadkii raaci jiray wayna raacaan, ee subaxiina ka raaci jiray, magaalada ka saari jiray, fiidkana soo xarayn jiray, ee aanay ariga iyo magaalada is arki jirin. Min fadlakum, tii baanu doonaynaa in la fuliyo. Arigana suuqa ku aragno, isagana waxa weye boonkaanu geenaynaa, dadkana waanu ku celcelinaynaa. Lo'na ma arki karayada automatically magaalada in laga saaro miyi la geeyo. Qofkii sidii kale xoolihiisa u wada saarayana waa wuxuu furan. Annagu waxaanu leenahay maanta laga bilaabo bishu tahay 16 bishii 11aad, neef xoolaha magaalada dhexdiisa oo ma dulqaadanan haddaan ku arko.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxa uu ka warbixiyey kabka iyo sidoo kale dhaqaalaha ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland siiso dowladda hoose degmada Burco ee lagu kabo mashaariicda iyo wadooyinka laga hirgeliyey Burco.
Wasiirkaygu waa wasiirkaygana xukumayay, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana runtii xiriir aada u wanaagsan ayaa naga dhexeeya marka runta ka hadlayo. Kabkana wasiirku si hagarlaan noogu soo diraa, waana waxyaabahan ku kabanno arigaa iminka aanu ka sheeganay. Waxa noo kaba kabkaanu ka helna wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirkuna waa wasiirkaygii, anaguna si fiican baanu ula shaqaynaa. Runtiina wasiirka laftiisuna waa wasiir reer Burco. Aad iyo aad baan uga hambaleynaynaa sida wanaagsan isaguna hagar la-aanta uu noogula shaqeeyo. Annaguna waxa weeye waxaanu fulinaynaa wasaaradda arrimaha gudahaanu ka tirsannahay oo awaamirta ka soo baxda wasiirkayga sida ugu qiimaha badan aanu fulinayna.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.